Si aad la socod aad maqasheen, warbaahinta ku aragteen, markabkan la yidhaahdo Sea World waxaa lagu arkay isagoo taagan meel 3 mayl u jirta xeebta Bareedo ee gobolka muxuu ahay Raas Casayr, oo hubkaasi ku raran yahay oo hubku muuqdo. Markabku ma aanu siinin wax digniina, uma soo dirin dowladda Puntland iyo qaybta badda, ma aanu odhan dhibaata ay haysata, ma aanu odhan caawimo baan u baahanahay. Wax xidhiidh oo isgaarsiineed uu la sameeyey dowladda Puntland sideedaba ma jirto. Waadna la socotaa, wixii ka baxsan 12 nautical miles, biyaha wixii maaragtay ka sokeeya, inaanan heshiis la'aan markab shisheeye inaanu soo geli karin, oo dalkasi xaq u leeyahay in looga amar qaato ciddii dani ka soo gasho wixii ka sokeeya 12 ama ku siman 12 nautical miles oo loo yaqaano xuduud badeeda loo yaqaano. Maadaama markabkan gudaha soo galay, lagu arkay 3 mayl meel xeebtii u jirta, ciidamada ammaanku waa u tageen. Hadday u tageenna waxay arkeen dee ninkan iska dhex taagan meesha. Waxay markaa inay ammaankiisa sugaan, soo gaxeeyaan. Maalin dhan baa lasoo waday, la keeno dekada Boosaaso, halkaasaa lagu soo xidhay. Baaritaankiisuna waa socda insha Allah. Waa loo jeedaayo, hubbaa saaran nooc walba leh. Waxaa la hubinayaa meeshuu u socday iyo waxa uu sido iyo meesha uu ka yimi iyo baaritaan maaragtay dhammaystiran lagu hubinayo xaaladiisa. Waxaa la marayaa oo keliya muxuu ahaayey in la ogaado un waxa ku jira iyo waxa documenti uu sito. Markay baaritaanku dhammaado unbaa dee lala wadaagi maarata ciddii ay khusayso iyo dadka publica intaba iyo mediaha.
Sidee ka ogaateen markii hore markabkani in xeebahani uu soo gaaray, islamarkaana uu halkaasi ku sugan yahay?
Goobuhu waa goobo busy ah, waxa weeyaan aad baa loo ilaaliyaa. Ciidanka baddu roondu ka sameeyaa meeshaas. Magaalayna u dhowdahay, magaalada Bareeda la yidhaahday u dhowdahay oo 3 mayl u jirtay. Marka de waa muuqanaya, markab aad u weyn weeye oo muuqanayo, ciidamadu markiiba ay maaragtay arkeen weeyaan.
Markabka markii hore oo ay askarta u tageen oo ay halkaa ku qabteen, muxuu idin sheegay? Maxay yidhaahdeen dadkii la socday iyo naaquudihii waday? Ma cillad baa ku timid?
Insha Allah baaritaanaday kusoo bixi doonaa wixii xoga ay sheegeen, laakiin waxaa hadda aan caddayn karaa annagu markab biyaha Puntland sharci darra kusoo galay oo lasoo qabtay, dekadda Boosaaso lagu soo xidhay, baaritaankuna uu socdo. Intaasun baan sheegi karaa ilaa hadda.
Halkii uu ku socday markabkani iyo hubkani cid iska leh midinla wadaageen shaqaalaha markabka?
Insha Allah baariday kusoo bixi doontaa, taasi waa ka hor dhici mayno.
Maxaad nooga sheegi kartaa marka hubka saarnaa iyo noociisa iyo tiradiisa iyo intuu dhan yahay?
Baabuurtaa muuqato sawirrada aad meel walba ku aragteen ka baxsan hadda lama sheegi karo, tirakoobkoodii iyo baaritaankii baa socda, laakiin inuu saaran yahay unbaa laysla ogyahay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid hubkaasi markii Boosaaso u yimid lala degay oo uu gacan kala galay?
Maya, taasi ma jirto. Boosaaso cid hubug kalema degin, cid ka horreyso dee ciidamada ammaanka oo gaadhayna ma aanay jirin. Marka caddaymahay kusoo bixi doonaa dee haddii ay jiraan hub lala degay meel ka baxsan Boosaaso, laakiin Boosaaso hub lagagala degay ma jirto.
Waxaa saaran markabkaas, sida aad sheegtay, hub noocyadiisa uu kala duwan yahay. Tikadda Boosaaso ayuuna iminka kusoo xirtay oo gacantiina ayuu ku jiraa. Ma qaadaysaan mas-uuliyadda wixii ku saabsan hubkaasi, ama haddii cid ay la degto ama haddii gacan kale uu galo, ma qaadaysaan mas-uuliyadda arrintaasi?
Gacanta ammaanka oo ciidamada ammaanku ku jiraa intii lasoo kaxeeyey, ciidamada ammaanku ay dekadda Boosaaso keeneen, wixii mas-uuliyadda ka yimaada dowladda Puntland baa damaanad qaaday ammaankiisa.
Ma jirtaa in dowladda Turkiga ay idinla soo xiriirtay, idinkana codsatay in markabkaasi aad sii daysaan?
Taa ma caddayn karaa anigu absolutely. Baaritaan baaba socda dee. Horta baaritaanka in laga hor dhaca maaha. Markii la ogaado meeshuu u socday iyo lahaanshaha baa laga wada hadli karaa, laakiin taa anigu ma caddayn karo.
Ugu dambayntii, qorshihiina marka muxuu yahay? Markabka iminka gacantiina ayuu ku jiraa, goormaad qorsheynaysaan inaad sii daysaan ama tallaabo kale aad qaadaan?
Insha Allah marka baaritaanku uu dhammaado ayaa go'aanka laga qaadanaya soo bixi doona.
Hadalhaynta ahayd wuu dhinto, wuu baxsaday, ama waxbuu dilay oo wuu baxsaday, meesha way ka baxaysaa. Wax walibana security weeyaan, wax walibana waa duuban yihiin, laakiin waxaa duuban ha laga shaqaysiiyo, laamaha booliska loo geeyo.
Arrinta oo kaamirada nin dadka marka hore say moodayeen say wax noqdeen isma lahan, laakiin wixii wax ka duwanaa soo baxa. Baahida baahi ka weyn oo tuugadii askarta dadka dilku u geysanaysay aa looga faa'iidaysanaya marka.
Kaamarooyinka dhinaca ammaanka loogu talagalay ee loo yaqaano CCTV waxay dabcan ay duubaan muuqaalada eedaysanayaasha geysta falalka ay ka mid tahay dilka, dhaca iyo sidoo kale handadaadda. Maalmihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed waa warbaahinta qaranka waxay ka daawanayeen muuqaallo ay soo duubeen kaamarooyinkaasi, kuwaasi oo la horgeeyey garsoorayaasha maxkamadaha dalka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee u arkaan kaamarooyinkan oo dabcan ku xidhan Goobaha ganacsiga, xaafadaha iyo degmooyinka. Qaar ka mid ah shacabka ayaan la hadlay.
Wallaahi haddaanu annagu shacbiga nahay, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay waa arrin aad iyo aad u baahan waana muhiim u ah in kamaradaha lagu xidho goob walba, luuq walba iyo waddo walba. Waxaa saddex faa'iido ayaa ka soo kordhaysa. Xatooyadii baa yaraanaysa. Haddii qof lagu dilo oo dhaawac soo gaadho oo ama rasaas lagu dhufto uu dhinto ama dhaawac soo gaadho, isla kamaradda ayaa qabanaysa. Waa marka saddexaade, walaalo, waxaa iyadna faa'iido ah waddada wax kasta oo ka dhaca, haddii gabadh lagu qashqashaado, haddii dhib kale soo gaadho cid, haddii wax meeshaas ka dhacaan, kamaradda ayaa soo sheegay. Markaa saddexdaa faa'iidaba waa laga helayaa. Walaal, khasaare iyadana dhowra waa soo gaadhay, mid iyo laba khasaaraha waa la sheegayaayo, dadku shacbiga waa hadal hayaan.
Waayahay, dabcan maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta qaranka bulshadu waxay ka daawanayeen muuqaallo dad eedeysanayaal ah oo kaamarooyinka ay qabteen, hadday noqoto ciidan dadka ku xadgudbaaya, xatooyo. Arrintaas shacabka soo arkaan.
Kamaraduhu haa, way qabteen ciidan dad ku xadgudbaaya, xatooyo, dhalinyaro ku ciyaaraysa, haween iyo odayaal ku ciyaaraysa. Kamaradu way qabteen, laakiin de kamaradu iyagu dadkii sawiradoodii iyo daawashadoodii bayna tusayaan, laakiin iyagu ma soo qabanayaan dadkii. Markaan waxaa ka codsanaya laamaha amniga, markay kamaraduhu sidaa wax u qabtaane sidaa loo arko, qofka centraalka security cameraha jooga inuu u gudbiyo xafiiska managerka guud ama laanta amniga gobolka Banaadir, laanta amniga gobolka Banaadirna ay u gudbiso toos laamaha booliska, booliskuna qofkaa deg deg u soo qabtaan.
Waayahay, ugu dambayn is leedahay hadalhayntii ahayd "wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday" inay yaraanayso?
Haa, Rashkow, walaal, aadaa u mahadsan tahay weriye. Hadalhaynta ahayd "wuu dhinto, wuu baxsaday" ama waxbuu dilay oo wuu baxsaday meesha way ka baxaysaa. Wax walibana security weeyaan, wax walibana waa duuban yihiin, laakiin waxaa duuban ha laga shaqaysiiyo, laamaha booliska loo geeyo.
Waa dhawahay, magacayga Cabdiqaadir Cabdulaahi, ka mid ah bajaajleyda ka shaqeyso magaalada Xamar. Wallaahi horta kaamirooyinkan hadda la soo kordhiyey waxaa is leeyahay wax aad u muhiim oo loo baahnaa inay yihiin. Dabcan inkastoo hadda dhanka amniga sidii hore uu dhaamo, dabcan wax la jira kaamirooyinkaas sabab darteeda. Awal waxaa jirta in markhaati wax la raadiyo, laakiin hadda kaamirooyinka waxay noqdeen jiiro walbo, jid walba, meel walbo waxyaabo badan qarsoonaayeen oo ku takrifal la samayn jiraa waxay noqdeen wax bannaanka imaada oo nin walba uu ka baqo.